Kamida waxaa kamid ah hadii la kuurooyahay meel oo la yidhaaho Eel Kixinka Xidigow, waxaa kamid ah Habargacalo, waxaa kamid ah Eel Xasan Cali.
Ciidamada dadka deegaanka oo kaashanaya ama helay xogo la xiriira ama xogo sirdoon oo dadka deegaanka ayaa waxa ay habeenkii xalay ah weerar xoogan ku qaadeen deegaan ama deegaano dhaca gobolkani Galgaduud qaybo kamid ah, waxayna weerarkaasi ku dileen sida ay sheegteen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo sarsare. Weerarkan ayaa wuxuu ka dhacay deegaanka Budbud iyo sidoo kale deegaano kale oo ku hareereysan ama ka ag dhowaa, waxaana weerarkani ay ku dileen dadka deegaanka ciidamada hogaaminaysay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab oo saraakiil sarsare ahaa. Mid kamid ah hogaamiyaasha ciidamada dadka deegaanka ee macawisleyda ee weerarkaani qaaday habeenkii xalay islamarkaana ku dilay xubnahan oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida falkan u dhacay iyo sidoo kale ayaa ka warbixiyey sida falkan u dhacay isagoona sheegay ayaa ka warbixiyey sida howlgalkan qorshaysan u dhacay, isagoona sheegay inay ku dileen xubno sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo sheegay inay kasoo laabteen jiidaha hore ee dagaalka islamarkaana ku sugnaa guryahooda.
Waxaan ka tagnay meeshii deegaankii Boodeed annagoo macawisleyadii deegaanka ah, waxaana weerarnay deegaanka Budbud ilaa Ceel Xasan Cali ilaa Ceel Jawle, Habargacalo, Digtiyaas inta ka dhexayda meesha beledka haddii baa la kuurooyaa Budbudka gudihiisa dad oo deegaanka kamid ahaan nahay oo u dhasha deegaanka dad kale ahaan isleenahay oo dad na dhalay iyo dad nala dhashay iyo dad walaalahayna ah. Dadka inta ugu badan anagu nala shaqeeya, anagu nala shaqeynaa. Xogaan ka helnay, xogta aan ka helnay waa ku shaqo tagnay. Niman oo amiiraahoo meelaha dagaalku ka socdo kasoo nasiiro kasoo doontay oo jooga xaafadahoodii qaar kamid ahaa la arkay iyo qaar kale oo iyaguna haddii baa lakuroaya difaac u ah, waa laga takhalusay oo raggaas waa lagu shaqo tegay. Haddii lasoo laabtana fadhiisimihii yaa lasoo maray. Fadhiisimihii markii lasoo marana waxa ummaddu ka dhaga qaaday oo saalbooyimahaba ku dhaco waayo. Niyow khasaaraha gaara aaday u badan yihiin, aaday u badan yihiin, maadaaman hadda tirakoobka aan lasoo koobi karin oo intaasaa hadda ku dhimata aan la dhihi karin oo fadhiisimaha aan cadowga kooraha gudaha aan loo geli karin. Inta aan aragnay oo hadda aan xaqiiji karno waxaan isleenahay 8 iyo 9 meelahaasay u dhexeeyaan. Niyahow warkaasu xaqiiqo waaye. Nimankaas oo xaafada hore joogay oo xaasaska hore la jiray, xaasaskoodii iyo carruurtoodii waa nabadgelinay. Waa dad birmageyda ah, waa dad dadka loo shaqay doono oo qaranka dawladda u shaqay doono kamida oo masaakiina khawaarijta. Laakiin annaga dagaalka nagula jirtay oo nimana inaa cafinama rma naguma soo dhacsanayn, kuwaas waa laga takhalusay. Dadkii birmageyda ahayna wax oo ku gaaro khasaara oo annagu aan gaarsiina ma jiraan. Deegaanadaas weli waa badan yihiin. Deegaanada oo hadda Budbud hoos yimaado oo caawa la weerara waxaa kamid a Digtiyaasa kamida, waxaa kamid a hadii ba la kuurooyahay meel oo la yidhaaho Eel Kixinka Xidigow, waxaa kamid a Habargacalo, waxaa kamid a Eel Xasan Cali, waxaa kamid a Eel Jawle. Deegaanadaas oo dhan meel oo u dhaxayso oo bartilmaameed ahoy iska soo ugaarsan jireen oo midka Cali Guray ka yimaada iyo midka Xintumaal ka yimaada iyo midka Darqoojis ka yimaada iyo midka Ceel Qurac ka yimaada talisay isugu imaan jireen waayo taliska caawa aan weerar.
Howlgalkan ciidamada dadka deegaanka ay qaadeen islamarkaana ay ku dileen xubnahan sare ee kooxda Al-Shabaab ayaa kusoo aadaya iyadoo habeenkii xalay sidoo kale ciidamada Ahlu Sunna ee ku sugan degmada Baxdo ay howlgal xoogan dhankooda ku galeen gudaha magaalada Camaara ee gobolka Mudug, islamarkaana ay ku shirayeen saraakiil sarsare oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Halkaasi waxaa lagu dilay xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Sida xogta aan ku helnana saddex xubnood oo sarsare ayaa kamid ahaa xubnihii halkaasi lagu laayay islamarkaana shirka ku lahay, waxaana ku jiray madaxii waxbarashada kooxda Al-Shabaab, guddoomiyihii gobolka u qaabilsanaay iyo sidoo kale guddoomiyihii maxkamadda ee kooxda Al-Shabaab ee gobolkaasi.